Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku dhow.
Soomaaliya ka soo noqota waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan maanta si qurux badan oo qiimo leh oo dawladnimo ka muuqato ee walaaltinimo ka muuqato idinku soo dhowaynaynaa, adeerhayaal, dalkiinnii.
Meella kamaydaan maqnayn, dalkiinna uunbaad joogteen.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo ku bogaadinayaa inay garteen oo go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda talo wanaagsan u raadiyaan.
Ee maanta aynu ku soo dhowaynayno duleedka magaalada Hargeysa xildhibaanadii horgalka ugu horreeyana ay u ahayd Fahiime Yuusuf Quuje. Iminka maantana ay inoo yimaadeen afartaa xildhibaan ee qiimaha leh ee runtii aad iyo aad iyo aadka sharafta iyo karaamada leh wad mutacalimiinta ah. Kulanka maanta waxaad dareemaysaan, waad aragtaan madaxdii dalka oo ugu horreeyo guddoomiyaheennii oo idinku soo dhoweeyo duleedka magaalada. Halkaa waxaad ka dareemaysaa kalgacaylka, muxibbada, walaaltinimada, wanaagga laydiin hayo iyo soo dhowaynta. Soo dhowayni ma jirto dhulkiinni baad timaadeen sidii horay odayaashii horeba u sheegeen, laakiin waxa weeyaan muddadii koobnayd aynu kala maqnayn ayaa boholiyo abuurmay. Walaaltinimo, kalgacayl iyo isu xiiso iyo walaaltinimo qiimo fara badan baa laydiin hayaa. Soo dhowaada, dalkiinnu ku soo dhowaada. Anuu halkan hal laba baaqoo gooniyun baan ka dirayaa. Baaq waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 16-kii Juun 2025-kii ayuu gogol dhigay magaalada Ceergaabo. Gogoshaas waxaa ka soo jawaabay beesha Warsangeli. Suldaanka guud baa yimid, si qurux badan baa halkaa laysugu afgartay. Gogoshii sidii bay u taallaa Ceergaabo, sidii bay u taallaa. Beesha Dhulbahante waxaannu maanta halkan baaq uga diraynaa in sidii si la-eg ay beeshu u taallo, dabeedna jawaabteedana laga sugayo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Si qurux badanna insha Allah dhowaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo laysugu iman doono. Baaqa labaadna waxaa weeyaan waa qolada koonfureed. Waad aragtaan maanta garbaha sida laysu haysto Somaliland, waad aragtaan walaaltinimadii wanaagga halkan ka socda. Ha ku daalinina oo ha ku xiiqinnina oo ma ogaan kartaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa lafba lafta ku xigtaa lagu kabaa. Dadkani waa dadkii walaalahaa ee islahaa oo daashishe ee Xamar joogtaa innaga dhaxanta inagama celinayso, oodda kaa shishaysaa dhaxanta kaama celiso, laakiin taa sokeeyaha ee walaaltinimada iyo wanaagga ayaa wax walba ka qiimo badan. Anigoo ku hadlaya xildhibaan, anigoo ku hadlaya magaca wasiirrada halkan joogee Harti, waxaan maanta si qurux badan oo qiimo leh oo dawladnimo ka muuqato ee walaaltinimo ka muuqato idinku soo dhowaynaynaa, adeerhayaal, dalkiinnii. Waxaa idin ummad idin jecel. Waxa la sheegayaa waxba kama jiraan. Haddii dadka bani'aadamka aad waxyaalaha qaarkood aragtaan, dee mabaydaan timaadeen. Laakiin waxaan idiin sheegaya in laydin jecel yahay, in walaaltinimo laydinku jecel yahay, in waxaasoo ummad idin soo dhowaynayso. Qodob kalena wuu jiraayo, maalin walba niman reer Sheekh Isxaaqa ayaannu sidaas si leego Xamar ka yimid ayaannu sidaas si leegu soo dhowaynaa. Haddii maanta halkan idinkana laydinku soo dhoweeyey, kuwa Xamar shalay xildhibaanna ka ahaa ayaa sidaas si leeg eerboodka Hargeysa loogu soo dhoweeyaa iyo Gabiley. Reer Somaliland maalin walba waa isa soo dhoweeyaan, dhib ha u arkinina. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idinku mahad celinayaa imaanshihiinna. Berritana waxaa laga yaabaa kuwo kale in ay yimaadaan oo Xamar ka imanayaan, kuwaana waa soo dhowaynaynaa. Hawshaa iyo barnaamijka iyo arrinka cadceed baynu taagannahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaynu u dhiibaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo guddoomiye.
Uga nimi ee qalbi iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa. Cid alla ciddii mabdi'ii ka soo noqota oo u soo noqota dalkeeda iyo dadkeeda oo mabdi'ii Soomaaliya ka soo noqota waa soo dhowaynaynaa. Laakiin siyaasadda dawladdu dal iyo dad baannu rabnaa, heshiis baannu rabnaa, maxaabiistoo leebsadaannu rabnaa, in wax la wada yeeshaannu rabnaa, in dawlad macnale oo weyn oo adduunyada ka mida dawladda la ictiraafay lagu soo biiro oo dadka yaga iyo dalka yagu ay dawladda ka mid noqdaan baannu rabnaa. Hansaraannu leenahay. Waxaan leeyahay guddidii nabaddu waa maqlaysaa. Siyaasadda dawladdu waa heshiis, waa wada hadal, waa maxaabiis islaafsi. Siciidna waxaan leeyahay, Siciidow, qoladaa Dhulbaantay aad sheegtay maalintii gogoshu Ceergaabo kuu taallay ahayd inaad yara sugtoo soo kaxayso. Maanta gogol uma haysid.
Cidda u haysa, cid baa u haysa, dowladdaa u haysa iyo dadka meesha degane, ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha. Laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaad soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan.
Hal kelmad un baan soo qaadayaa adoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu gogosha dhigaayey, wasiirradayada Harti waa u yeedhay. Gogoshii baan dhigayaa, dadkii inaan heshiisiyaan doonayaa. Waa la qaadannay. Wuxuu yidhi waxaan horraysiinayaa Sanaag, waan horraysiinayaa, Soollo waa dambaynaysaa. Sanaag markaa abtiyaashay waxaa matelayey Maxamed Cabdimaalig. Maxamed Cabdimaalig halkaa uu leeyahay maanta, war waxba ma idaan gelin, gogoshu idinka idinma taalle, madaxweynahay u taallaa. Maxamed Cabdimaalig isagaa naga kacdo, wuxuu yidhi gogoshaasi maanta diyaar uma aha Naalaye Axmed. Naalaye Axmed diyaar uma aha ee taa Warsangeli fuli madaxweyne. Madaxweyne, taa Warsangeli, gogosha Warsangeli fuli. Saasay horta bahashu ku timi, Harti u kala hadhay. Dee saasay u kala hadhay gabadhe. Marka insha Allahu haddana waxaan rajaynaynaa gogoshii sidaa madaxweyne u dhigay inuu u taallo. Khayr badanna waa idin rajaynayaa dhammaantiinna, Allah idin barakeeyo.
Waxaan soo dhowaynayaa oo intiina iiga horraysana aan ku raacsanahay inaynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyno xildhibaanada inoo yimi ee ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Bari ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaya. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo ku bogaadinayaa inay garteen oo go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda talo wanaagsan u raadiyaan oo wixii ay saluugeen ay ka soo noqdaan. Waxay tii ay waxay sheegeen oo waxay dhan tii aanu u doonnay ee aanu u samaynay ee aanu u dhisnay waanu saluugnay, wayna noo shaqayn weyday. Waxaanu u nimi inaanu u raadiyo mid hagaagsan oo ka fiican. Innaguna waa ku berbertaagannahay, waana oggollahay, waana la dhisaynaa, waana inta ay inaga sugayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Intii shana aad baa u mahadsantihiin. Reer Gabiley si gaara dad badan baa jooga, cid waliba joogta, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraanu ugu mahadnaqaynaa inay ma taqaannaa inoogu horreeyeen oo iyagu qaabileen. Waxaan u malanayaa wax kale oo la yidhaahaa hadalkii hadalba hadal dee meel buu goob buu leeyahay baa la yidhahaa, miyay ahayd mahmaahdi? Hadalladaas halka la isugu jawaabaya iyo meesha hadal u baahan yahay maaha. Dawlad hadday tahay iyo dadweyne hadday tahay iyo cid walba way sarkaysaa, waana wada hadlaysaa.
Maanta kolle waxaynu isugu nimid waa maalin ka mida maalmaha had iyo jeer munaasabadda aynu muhiimadda siino. Kolley waxaan soo dhaweynayaa anigu xubnaheenna sharafta leh, afarta xubnood ee maanta aynu halkan ku soo dhaweynayno. Dee horta waa dalkiinni, sidaa la sheegay nina dalkiisa laguma soo dhaweeyo, laakiin maadaama ay jireen waxyaabo dhacay aynu ognahay, tabashooyin ay dhaceen, qofka bini'aadankaa lama odhan karo maxaad u tabanaysaa. Gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, maaha Sool oo dhan, waynu ognahay Laascaanood tabashaa jirta, ama shaqsi ha ahaado ama bulsho ha ahaato. Waxaynu had iyo jeer wasiirada uu hoggaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fulinayaan nabaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhigay. Taasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan xildhibaanada ka soo bixi doona gobolka Sool ee Somaliland dhammaan ay u codeeyaan kuna abtirsataan, markaasaa official xildhibaano noqon doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waa laydin soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada dalkiinni, ku soo dhawaada xukuumaddiinni. Meella kamaydaan maqnayn, dalkiinni unbaad joogteen, laakiin tabasho jirtay aawadeed ayaa halkaa idin geysay, tiina waa laga garaabay. Soo dhawaada baan idin leeyahay, gacmo furi baan idinku soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo ka shaqeeyey iyo xildhibaanada ka shaqeeyey, wasiirada ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay waajibkiinni baa gudateen, waana waxaynu u baahnay. Soo dhawaada baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh.
Inoo suurageliyay in iskugu nimaadno madashan. Waxaynu ku sugannahay Caabudlah, xadka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afara oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesinimada ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormoodii ku yihiin iyo ceelal in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd. Waa niman runtii odayaala, rag muddo kara. Waan ku bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa go'aankaa geesnimada ay qaateen. Waxaan ku bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadinka iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo halkan nagala joogaan, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, qorshaynta qaranka iyo maalgashiga, guddoomiyihii baarlamanka iyo xildhibaanadii aqalka labada aqal. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha oo ku hogaaminaya xukuumadda in si nabdoon oo xas oo wada jiro in dadkeenii tabanaa loogu gogol xaadho oo loogu dhiirigeliyo si ay dadka ugu soo guryo noqdaan.
Xafladdan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno afarta xildhibaan ee ah raggii dhistay Firdhiye maamulka hogaamiyo ee gobolka Sool, oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan. Se runtii maanta halkan aynu u taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa. Maantana haddaad tahaan war dadkii waynu soo celinaynaa oo innagaa hormuud ka noqonaynaa, 100% baan idin soo dhowaynaynaa. Waxaad tihiin, anigu waxaan idin yar tilmaamayaa, laba xadaaradood baa ishelay habeen xalayto. Qoladii miidiyu oo dhan ka soo warrami jiray laba xadaaradood baa ishelo, xadaaraddii galbeedkoo Gabilaya iyo xadaaraddii gobolka Sanaag ayaa ishelay. Yaa Maakhir labadii baa ishelay, dabeetana meelay ka xigaan way garan waayeen. Xalayta qaari waxay dhahaan Gabilay bay u hoydeen, 2 habeen 2 maalmood bay joogeen. Saasaanu idiin sheegaynaa. Aad iyo aad ba umahadsan.
Munaasabaddan maanta waxaannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa xubnaha qiimaha badan leh ee ka yimi Sool iyo Sanaag oo muddo naga maqnaa. Anugu waxaan idhaahdaa qola reer Somaliland naga maqnaa inagama maqleena, way cimro tageen, cimradii bay ka soo noqdeen. Horta sidaa ogaada. Waxaana aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan ciiddiinnii sidii loo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku sugayaa, diyaar yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay yihiin, waa dowlad nabadeed. Waxaa soo dhowaynta wanaagsan. Waxaan aad u mahadnaqayaa barasaabka Gabiiley, dadka reer Gabiiley, maamulkeeda, ciidamadeeda iyo dhammaan dhaqanka oo dhani sida qiimaha leh 2 iyo 2 maalmood sidii la sheegay ay marti u ahaayeen. Waxaan leeyahay Hargeysina iyo caasimaddana waa idiin dambaysaaye, horta sidaa ku ogaa idinku mahadnaqaynaa. Waanu iswaraysan doonnaa, waanu wada hadli doonnaa. Qola maqanna waxaa cimrada ka soo degdego, soo dhaqsada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.